Guurka marka waxaa waaye naxariis iyo kalgacel iyo wanaag inuu keenaa la rabaa, laakiin nasiib daro aad u weyn waay. Maxaa la lahay, nin ooridiisa ama gabadhii, maxaa la lahay, saaxiibtiis ahayd ee dadka oo dhan ugu dhoweyd gubaaya, dilaaya, iyo maxaa la lahay gabar saas camal saygeeda, maxaa la lahay, dilaysa oo xumaatay, maxaa la lahay, ku samaynaysa, waa wax aad looga xumaado waaye. Sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba ku lug lahaa oo dembigaas geystay in gacanta lagu soo dhiga, sidii maxaa la lahaay Sayid Cali camal in la soo qabto, cadaaladda la horgeeya. Waxaan rajaynaynaa dembiilayaashaas ee dembigaas foosha xun geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeya. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la lahaay, aan ka hadalno dhibaatooyinka beryahan, maxaa la lahay, Soomaaliya ku soo lalaabtay oo isugu jira dilka, gubka oo ka dhexdhacaya qoysaska Soomaaliyeed oo, maxaa la lahay, u muuqda waxyaabo dhinaca kale laga soo maleegayo shacabka Soomaaliyeed oo ah shacab 100% muslim ah, shacab oo, maxaa la lahay, walaale ah. Guurka ujeeddadiis waxaa waaye in la isjeclaado, mawaddi iyo maxaba ay timaado way. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: "Wajacalnaa baynakum mawaddata waraxma." Dad aan isdhexli jirin oo, maxaa la lahaay, waa hore ajnabi kala ahaa ayaa waxay noqonayaan walaalo, way isdhexlaayaan. Guurka marka waxaa waaye naxariis iyo kalgacel iyo wanaag inuu keenaa la rabaa, laakiin nasiib daro aad u weyn waay. Maxaa la lahaay, nin ooridiisa ama gabadhii, maxaa la lahay, saaxiibtiis ahayd ee dadka oo dhan ugu dhoweyd gubaaya, dilaaya, iyo maxaa la lahay gabar saas camal saygeeda, maxaa la lahaay, dilaysa oo xumaatay, maxaa la lahay, ku samaynaysa, waa wax aad looga xumaado waaye. Anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxaan aad u cambaaraynaynaa falalkii beryahan ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la ogolaan kara ma aha, wax diinteena Soomaaliyeed xaaraan ku eway. In qof muslim ah la dulmi ama la dhibaatay ayaa xaaraan ah. Way ka sii daran tahay marka qofkii, maxaa la dhahay, naftaada kugu aaminay ee, maxaa la dhahay, dadkan oo malaayiinka qof ah aad iska soo xulateen, aad iska soo doorateen, markaas kadib in labadaas qof dhibaato ay isu geystaan oo keeni kara naftii in dil, maxaa la dhahay, la isdila ama naftii la gooyey, waa wax aad loogu xumaado waay. Waa wax Soomaali ubug ku ewaaye oo aan la arki jirin. Marka aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan, maxaa la dhahay, rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan qof walba ku lug lahaa oo dembigaas geystay in gacanta lagu soo dhiga, sidii, maxaa la dhahaye, Sayid Cali camal in la soo qabto, cadaaladda la horgeeya. Waxaan rajaynaynaa dembiilayaashaas ee dembigaas foosha xun geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horgeeya, ay dareemaan, ay dhadhamiyaan xumaatadii ay geysteen, maxaa la dhahay, jazahooda ay dhadhamiyaan. Waxaan rajaynaynaa kuwa dilka geystay ee dhibaatada foosha xun geystay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qisaas. Ilahi jalla wacala wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab." Waxaa waaye qisaasta qofka naf muslim gooye in la qisaasa nolol way, dadka kalea ku badbaadaya xumaatidan. Marka waxaan rajaynaynaa laamaha cadaaladda iyo dhammaan, maxaa la qof walba oo shaqo ku leh, waxaan rajaynaynaa dadkii dhibaatadaas geystay oo ugu horeeyo Sayid Cali in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qisaaso oo bulshada Soomaaliyeed loo horgeeyo, si aysan u soo lalaaban dembigan dembi la mid ah inuu ka dhaco Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an qof walba xumaati geysta inaan lagu fiirsan, bulshadan laga qabto, maxaa la dhahay, kii dhuunta meel walba uu ku dhuunta, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay soo qabato, cadaaladda ay hor keenta. Marka waxaan rajaynaynaa qof walboo dembiile ahaa, hadday jiri jirtay waa qof in la iska dila oo, maxaa la dhahaaye, dhibaato la sameeya, la iska dhuunta, hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa laamaha ammaanka, booliiska, dhammaan, maxaa la dhahaaye, way shaqeeyaan. Dowladdana, maxaa la dhahaaye, dowladdeen meel looga fakan kara dal iyo dibid hab yaraatee ma jirta. Marka dembiile walba meel walba uu joogo, gobollada ha aada, dalka dibiddiis ha aada, waxaan, maxaa la dhahaay, ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed qof walba xumaati geysta meel walba uu jooga in gacanta lagu soo dhiga ee cadaaladdan la horgeeya haddii Ilaahay.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.